Tii arday dhiganaysay ee labadaa sano iyo lixdaa biloodee la tilmaamay soo dhabar adeygay ee maanta xafladdan caawa loo qabtay, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey nicmo, cid la siiyo nicmadii ugu qiimo badnayd waa nicmat lqur'aan. Xaraf kastoo uu akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasano iyo ajar Ilaahay subxaanahu wa tacala Allah ka siiyo. Walaalayaal, waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa marti sharafta iyo ardayda iyo dhammaan jamaca masaajidka ka soo qeyb galay. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaad ha idinka siiyo iyo ajar fara badan ka qaybgalka aad ka soo qeyb gasheen xafladdaa lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa aniga kelmadeyda ay ku koobnaan doontaa uun Qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey nicmo, cid la siiyo nicmadii ugu qiimo badnayd waa nicmat lqur'aan. Nicmadaasi waxay nooga baahan tahay inaynu dareenno qiimaha ay leedahay.
Koobaad, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina keenay markiskan qiimaha badan ee lagu khatimayo caawa, ama caawa lagu soo khatimay tafsiirka kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin dhaweydun buu bilaabmay, haddana waa kaa dhammaaday. Xaafadeennana kolley waa markaskii labaad ee lagu dhammeeyo Qur'aanka, waana soconayaan. Iminkana wuu socdaa, kana dib baa looga bilaabaya insha Allahu. De waxa weeyaan nin walooba de waxa weyan waxaa laynaga rabaa alcilmu iyo camal, inaynu marka waxa weeyaan inagu ku dhaqanno oo aynu baranno.
Waxaan runtii aada iyo aada u hambalyeynayaa, ugu ducaynayaa, u mahadnaqayaa sheekha cashirkan tafsiirka Qur-aankaa bixinayey, Sheekh Axmed Xuseen Daahir, oo aan leeyahay jasaaka Allahu khayra. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro, dembigaaga iyo kii waalidkaaba Allaha dhaafo. Ilaahay maalinta adduunyada laga taga ee la sheegay ee saddex mooyaane inta kaleo dhan camalkoogu go-ayo, saddexdaa waxaa ka mid ahaa nin cilmi dad baray oo cilmigaa adduunyada guudkeeda lagu intifaacsanayo, in Ilaahay kaaga dhigo sadaqatuljaariya, Ilaahayna ku korsiiyo inaad marar badan oo dambe sii wado.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa sheekhayaga Sheekh Axmed Xuseen Daahir oo muddo ku siman 2 sannadood iyo 6 bilood noo soo dhigayay tafsiirka Qur-aanka. Sheekhaasi iyo waalidkiiba waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa jannada Fardowsa inuu Ilaahay geliyo, isagoo noogu ballan qaaday mar labaad inuu noogu celin doono haddii la yidhaahdo. Marka waxaanu doonaynaa intaydii soo dhigatay Allah nagu anfaco tafsiirkaasi, sheekhana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Caawa hadal badan inooma furna. Waxaynu fadhinaa goobta fadliga badan leh masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu dhammaynay oo laynoo dhameeyey tafsiirkii Qur-aanka Kariimka. Waxaynu u ducaynaynaa marka hore walaalkeen Sheekh Cali ama Sheekh Axmed Daahir Xuseen oo Sheekh Cali Beyle ku magac dheer. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ciddii masaajidkaa dhistay ee fadligaa qiimaha badan la qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intii arday dhiganaysay ee labadaa sano iyo lixdaa biloodee la tilmaamay soo dhabar adeygay ee maanta xafladdan caawa loo qabtay, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay, walaalayaal, ruux. Idan qofka aan haysan ama aan Qur-aanka garanaynin, ruux baa ka maqan, nolol baa ka maqan. Yuxyi alqalb, qalbiguu nooleeyaa Qur-aanku, walaalayaal. Dareenkuu nooleeyaa, garashaduu nooleeyaa, fahamkuu nooleeyaa, walaalayaal, damiirkuu nooleeyaa Qur'aanku. Qofka yaqaana Qur'aanku waa qof indheergarada, runtii waa qof indheergarada. Wax allo waxa ka soo hadhay Qur'aanka waxay og yihiin waa indhowgarad. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Ilaahay baa yidhi noloshan adduunka ee gaaban bay yaqaanaan.
Ma yaqaanaan wax kale, laakiin qofka muslimkaa kitaabkan Ilaahay yaqaanaa. Walaalayaalow, waxyaabo badan buu og yahay.
Mar dhexe iyo mar dambe masaajidka ciddii xaafadda deganeyd way taqaanay masaajidkani siduu ahaa, qol 9 mitira oo hareeraha ay ka xaafad ka wada xigaan oo jihadaasi u bannaan tahay oo 20 qof qaada, oo haddii daaqadaa la furo dibadda albaabada laga xidho dad qaawan oo dee jaara la arkayo laga xidhayo. Khayr Allah siiyo, annagoo saa ku jirna oo xaadiina arkarna oo qofku tukadaa xitaa dee qushuucu heladaa dhididkiisa uu ka booyi doono bannaanka u cararayso. Haddana mararka rabadaantana dee cawaha la dhigta bannaankaba ayaan masaajidkaa aanu Ilaahay nagu ilhaamiyey, annaguna aanu xoogga saaray.
Waxa ugu fadliga badan ee adduunyada aynu ku haysanno oo ah kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala in laynoo tafsiiriyo, laynoo macneeyo. Wax yaroo kooban anugu waxaan odhan lahaa, wax kasta oo la bilaabaa mar bay dhammaadaan. Soomaalida waxay tidhahdaa subax iyo sadar subax baa badan. Qur-aanku waa 604 bej, 604 habeen buu sheekhu kitaabkaa tafsiirka akhriyey. Habeen walba hal bej buu akhriyey. Inta ka faa'iideysatay waxa weeyaan waynu dareemeynaa. Musxafkaa markaad bilowdana mar unbuu dhammaanayaa. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha u saaro caruurtu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.